Taliyaha ciidanka booliiska ee birmada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Taliye Maxamed Xasan Aadan ee loo yaqaano Taliye Sandheere, iyo weliba gaadiid dagaal iyo ciidamo uu watay, wuxuu kala soo baxay gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo kusoo wajahan gudaha magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay. Wararka ugu dambeeyay arrimahaas qoseeya ayaan eegana. Hagaag. Taliye Sandheere wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare kaalin weyn uu ka qaatay in gudaha magaalada Baydhabo laga saaro madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Laftagareen. Wuxuu abaabul ka baday gudaha magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay, abaabulkaasi oo looga saaray ugu dambeyntii magaalada Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa xil ku abaalmariyey, wuxuuna ka dhigay taliyaha ciidanka booliiska ee birmada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliye Sandheere oo aada u saluugsanaa hab maamulka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marar badan wuxuu u jeediyey eedeymo ku saabsan saami qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu ka xun yahay sida Aadan Madoobe u maareynayo saami qaybsiga maamulkaasi. Wuxuu ku doodayaa Taliye Sandheere inuu beeshiisa uu ka waayey saamigii ay ku lahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada Buurxakaba ee gobolka Baay oo markii hore ka bilaabatay kacdoonkii loogu soo horjeeday Lafta Gareen ayay si weyn waxay ugu soo horjeedaan nidaamka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Madoobe. Xalay Taliye Sandheere wuxuu isugu yeeray warbaahinta, isagoo rabay xilligaasi inuu iska casilo xilkii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u magacowday, balse wuu ka baaqsaday arrinkaasi. Saakii aroortii hore gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan wuxuu kala soo baxay gudaha degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaasi ayay waxay kusoo wajahan yihiin gudaha degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, maadaama Taliye Sandheere hore u ahaa taliyihii booliiska degmada Buurxakaba ee gobolka Baay. Mar kale ayay Taliye Sandheere wuxuu dib ugu soo laabanayaa deegaankiisii, maadaama Aadan Madoobe marar badan uu u sheegay Taliye Sandheere inuu wax ka bedelo nidaamka saami qaybsiga, balse Aadan Madoobe ayuu ka dhag adeegay in arrintaas uu xaliyo. Siyaasiyiintii qaybta ka ahaa abaabulkii ka bilowday gudaha magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay, islamarkaana Lafta Garan ay ka saareen gudaha magaalada Baydhabo, ayaa dhammaantooda waxay saluugsan yihiin sida wax u wada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka Tanzania u fadhiya dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad, iyo siyaasiyiin kale ee kasoo jeeda degmada Buurxakaba ee gobolka Baay ee si weyn waxay u saluugsan yihiin hab maamulka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe. Ugu dambeyntii Sandheere wuxuu dib ugu soo laabtay deegaankii marka hore uu ka bilaabay abaabulkii loogu soo horjeeday Lafta Gareen, waxaana laga cabsi qabaa mar kaleed in gudaha magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay mar kaleed ka dhaco abaabul loogu soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe. Xiriir kala duwan aan la sameynay Taliye Sandheere ayaa inoo suurtagelin inaan qadka taleefonka aan ku hadlayno, sidii wax badan aan ugu weydiino xaaladda xilligan ka taagan qaar ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Taliye Sandheere iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe. Wuxuu wararka kusoo kordha idinka ugu horeeya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.